Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisadda ka taagan Muqdisho oo saameysay baarlamaanka. Maxaa ka dhacay kulankii maanta ee xildhibaanada? Madaxweyne Xasan Sheekh oo mooshin culus wajahaya, mucaaradka oo tallaabo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ugu falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xiisada ka taagan Muqdisho ayaa saameysay baarlamaanka xilli xasarad xooggan oo dhanka siyaasadda ay ka taagan tahay gudaha xarunta baarlamaanka ah ee Villa Hargeysa. Waxaana si guud madaxa isula jira xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ah iyo kuwa mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, taasoo hadda u muuqata in ay bilaabatay durba ajande kor lagu qaadayo ee nidaamka looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xiisada ka taagan Muqdisho ayaa saameyn weyn ku yeelatay baarlamaanka. Maxaa maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase lagu yiri xildhibaanadii Golaha Shacabka halkaasi joogay oo doodiisa waxaan isqabsaday? Xiisada ee ka taagan gudaha Muqdisho ayaa haatan kasii dareysa, taas oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah oo intooda badan soo laabtay si loo wajaho arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Xiisada ayaa saameyn ku yeelatay kulankii maanta ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu baaqday kooram la'aan, sida uu shaaciyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa qiradhaan soo saaray, wuxuuna tilmaamay in ay joogto noqotay in xildhibaanadu iska maqnaadaan ayna saameysay howlihii shaqo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada imaantinkooda ciriiri ayuu isku noqday. 4 saac markii la gaaray waxaa lagu daray 1 saac, markii lagu darayna waxaan rabnay xildhibaanadii inay yimaadaan, mana iman, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka u soo xiray kooram la'aan. Sidoo kale wuxuu qiray in xildhibaanada iyaga oo jooga Muqdisho aysan soo xaadirin kulanka maanta, taasoo ay muujinayso in ay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka iyo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa kuwada mucaaradka waxay haatan qayb ka yihiin abaabulka culus ee socda iyo kulamada ka dhanka qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod, taasoo hadda u muuqda inuusan hirgelaynin. Dad kooramka buuxiyo magaaladan way joogaan, laakiin waa laga fiican yahay in markasta ay kooramka uu baryo oo noqdo oo laysku rafaado. Aad ayaan uga xumahay, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray guud ahaan xildhibaanada, wuxuuna ka codsaday inay soo xaadiraan kulanka Arbacada maadaama la gelayo fasaxa ciidda xajkan la aadayo. Muqdisho ayaa haatan marti gelinaysa siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaarad ah, kuwaasoo ku kacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socda dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan. Xubnaha mucaaradka ah ayaa jimcihii lasoo dhaafay isugu tegay Mowlaca Macalin Nuur oo ay ku yeesheen shir siyaasadeed oo ay ku muujinayeen cududooda, kadibna waxay kulamo gaargaara la bilaabeen wakiilada beesha caalamka ah oo ay kala hadlayaan xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu bilowdo wadahadal u dhexeeya saamiliyada siyaasadda iyo Villa Soomaaliya, kaasoo uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan sii bilaabay in la kulanka xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Wuxuuna qaabilay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi laayahay doorashada, iyadoo arrintaas ay sii dheer tahay dagaalka Shabaab ee sii xoogeysanaya, maadaama gobollada Shabeellooyinka ay culeys soo saartay kooxda argagixisada. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa cakiran, waxaana madaxa iskula jira mucaaradkii Madaxweyne Xasan, iyadoo dhammaan howlihii baarlamaanka ay saameyn ku yeesheen, taas oo hadda u muuqato in ay si guud u saameyn doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa inta badan diiday ka qaybgalka kulamada golaha ilaa intuu iska bedelayo Aadan Madoobe, taasoo hadda u muuqato in ay saameynteeda laga dareemayo howlka guud ee Golaha Shacabka ah ee Villa Hargeysa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taarget ka dhigatay mucaaradka saameynta ku dhexleh siyaasadda ee iyagu ku xiran saaxiibada caalamka, taasoo ku muujinayso ismariwaa siyaasadeed. Marka dowladuhu ka cabsadaan guuldaro siyaasadeed, isbeddel ma raadiyaan ee waxay adeegsadaan xeelado kale oo dareenka bulshada lagu jeediyo. Arrintan ayaa hadda ka taagan Muqdisho, halkaasoo madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay mucaaradka ku eedeeyeen in ay wadaan qorshe siyaasadeed oo ay maleegayso dowlad shisheeye. Eedeymahan waxaa si gaar ah loogu jiheynayaa Imaaraadka Carabta.
Oo horey u ahaa saaxiib muhiim ah, balse hadda loo sawirayo inuu yahay cadow siyaasadeed oo dowladda hadda jirta ay kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, lama soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaysa jiritaanka arrintan. Ma jiro dukumiinti lasoo bandhigay, ma jiro lacag la xaqiijiyay in la bixiyey. Sidoo kale xiriir toos ah oo lagu kalsoonaan karo lama hayo. Waxaa jira oo keliya waa tuhun, abuurid hadallo siyaasadeed oona xaqiiqo lahayn iyo eedeymo loo adeegsaday dana siyaasadeed oo gaar ah. Dowlad sheeganaysa inay ilaalinayso madaxbannaanida Soomaaliya markay adeegsato eedeymo aan cadeymo lahayn, waxay muujinaysaa cabsi iyo tabardarro ay ka qabto mucaaradka. Arrimahani ma ahan digniino mabda'a ku salaysan, balse waa xeelado siyaasadeed oo lagu weecinayo dareenka bulshada Soomaaliyeed. Arrintan ma aha faragelin shisheeye, balse waa cadaadis siyaasadeed oo gudaha ka imaanaya hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore xilal muhiim u soo qabtay, shaqaale dowlado hore iyo dhaqdhaqaaqyaal bulsho ayaa hadda Muqdisho isugu yimid inay mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed. Waqtiga ay soo baxeen mucaaradka Muqdisho ma aha mid ku yimid si kedis ah. Xukuumadda Madaxweyne Xasan waxay hadda dhaaftay kala barkii muddaxileedka, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed uu sii yaraanayo dulqaadkay u hayeen xukuumadda Xasan uu hogaamiyo. Mucaaradku ma dalbanayaan kacdoon, waxay dalbanayaan waa ka qaybgal siyaasadeed, hufnaan maamul iyo qorshe cad oo lagu kalsoonaan karo oo lagu qabanayo doorashooyinka 2026. Arrimahan ayaanan ilaa iyo hadda ka soo bixin dhanka Villa Soomaaliya. Halkii ay dowladda kasoo jawaabi lahayd baaqyada mucaaradka, waxay dooratay inay adeegsato xeelad soo jireen ah in ay mucaaradku ku tilmaanto wakiilo shisheeye, cabsi abuurto, iyadoo adeegsanaysa dareenka wadaninimada. Balse xeeladahaas oo dhan way fashilmeen mar haddii aysan jirin wax xaqiiqo ah oo lagu tiirsan yahay. Dhinaca kale, marka la eego Imaaraadka, xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa sii xumaanayay muddo ka badan sanad, gaar ahaan xilli dowladda Muqdisho ay si aada uga sii tirsanayso Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Imaaraadka oo mar ahaa xulifo muhiim ah ayaa hadda dowladda Muqdisho u muujisay sidii cadow faragelinaya arrimaha gudaha, inkasta oo weli sii wado taageerada bini'aadanimo iyo horumarin dalkan Soomaaliya. Xaqiiqdu waxay tahay in dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray, oo uu ku jiro dowladdii Madaxweyne Xasan uu hogaaminaya xilligii hore, ay ku tiirsanaayeen taageero dibadeed, taageero ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Waxay ka yimaadaan dalal kale oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta. Sababta taageerada shisheeye u noqotay mid dhib leh keliya marka aysan soo marin Villa Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan arrintu ku xirnayn madaxbannaanida dalka ee ay tahay arrin la xiriirta awoodda siyaasadeed iyo in la dhinac maray madaxtooyada. Ka duwan waxa ay dowladdu sheegto, mucaaradkan hadda soo kordhaya ma aha mid shisheeye gadaal ka riixayo, balse waa mid ay bulshada Soomaaliyeed taageero u tahay. Mucaaradku wuxuu matalayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay riwaayadaha siyaasadeed, kuwaasoo doonaya in isla xisaabtan dhab ah, maamul daadejin dhab ah, caddayn ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorasho xor iyo xalaal ay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Saxlo intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gudaha tan iyo kulanti waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.